Halkani waa Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Saaka waxaa ka qabsoontay munaasabad aad u cajiiba. Waa dufcaddii 16aad ee ka qalinjabisa maxadka barashada culumta islaamka ee luuqadda carabiga ee Dacwa qaybihiisa kala duwan. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin, culimo awdiin iyo waalidiin iyo weliba ardayda wax ka barata qaybaha kala duwan ee maxadkan Dacwa. Haddaba ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha guud ee maxadka Dacwa, Ustaad Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cigaal, waxaana uu iftiimiyey islamarkaana uu ka hadlay aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee soo martay maxadkan Dacwa. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Macadu Dacwa waa macad lagu barto culumta shareecada islaamka iyo luqada carabiga. Waxaa la furay taariikhdu markii ahayd 2003 bishii 12aad ama 1424kii bishii Shawaal. Runtii wakhtigaas dheer ayuu macadku shaqaynayey. Wuxuu soo saaray arday aada iyo aada u tiro badan oo runtii laga soo bilaabo 2005 mar walba sanad walba arday ay ka baxaysay. Ardaydaasina runtii maanta arday badan oo lagu farxaa ay ka mid yihiin oo runtii kaalmo muhiima bulshada u buuxiyey. Ardayda maanta xafladooda aynu u fadhinaa waa arday ka kooban ardaydii hore bixi jirtay marka loo eego iyo kuwa dambe insha Allah baxayaba, waa 133 arday weeyaan. Cumuuman tirada guud ee iminka macadka dhigata waa 1450 qaybaha kala duwan ee markaa macadka marka la eego furuucda macadka kala duwan oo runtii ilaa shan farac noqonaya.
Siyaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder Sheekh Abi Cali Maxamed, dhinka shareecada islaamka jaamacadda Hargeysa, doctoorada kale ah Doctor Khadar, Doctor Ciise, Doctor Cabdiqani Albeder iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo mas-uuliyiin aan la soo koobi karin ayaa munaasabadan qalinjabida dufcadda 16aad ka hadlay, islamarkaana dardaarana iyo weliba dhiirigelino fara badan u soo jeediyey ardayda maanta ka qalinjabinaysa maxadka Dacwa. Waxaanay maamulka Dacwe iyo macalimiinta uga mahadnaqeen sida ay ugu soo dadaaleen muddada 16-ka sannaha inay soo saaraan arday iyo weliba jiil aqoon u leh shareecada islaamka, horumar la taaban karana ka qaata horusocodka barashada loo yeelanayo diinteena suuban.
Ka duwanaada kuwa aan diinta baran, ka duwanaada. Inagoo mujtamac wada muslin ah, haddana haddaad baratay qiyamkaagana ha ka muuqato, dhaqankaagana ha ka muuqato, oo yaanay ahaanin afkan waxaynu ka sheeganno.
Dhallinyaradiina maanta ka baxaysa farxad weyn bay tahay, annaguna waa idinla faraxsannay intaasoo dhallinyara inay u soo baxayaan waddanka oo diin leh. Marka ugu horraysa waxa aa haysaan ee Ilaahay idin siiyey inaad garataan nicmadeeda wanaagsan. Haddii lagu khasbad iska soo baxday oo aana doonayn waaba mashkeed weeye, laakiin haddaad ogtay maanta waxaa lagu baray waxay yihiin, waa Ilaahay mahadii.
Waxa wax loo bartaa oo cilmiga loo bartaa inuu qofku naftiisana ku anfaco, ummaddana wax ku taro. Sidaa daraaddeed waxay idinka sugaysaa bulshadiinnu, ma aha keliya inta Hargeysa ku nool, ma aha keliya inta Somaliland ku nool, waxaa idinka sugayaa caalam alislaami, waxaa idinka sugayaa geeska Afrika, waxaa idinka sugayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan diinta inaad dadka bartaan oo ku anfacdaan. Taasaa laidinka sugayaa. Arrintaasna waa arrin aad u qiimo badan weeyi.
Ardayda maxadka Dacwo ayaa iyaguna bandhigyo cilmiya oo kala duwan kusoo bandhigay intii ay munaasabadu socotay.
Cadowgaad magucumaale argabi ahanadu inta bahal gurguurtiyo intii gumud dhaqaaqaysa xijaab guule ka saar sidaadan igay gaadhay guryo samo ku noolow abowgiisi baa tahay.
Cabdalla Sheekh Maxamed Ibraahim, afhayeenka ururka isku xidhka ardayweynaha maxadka Dacwa, ayaa ka hadlay waxqabadkooda ee isku xidhka ardayda.
Raabitatulmacad Dacwa maxay u taagan tahay ama ururka isku xidhka ardayda muxuu taagan yahay? Ururka waxaa la aasaasay 2014kii. Waxaa aasaasay ardayda macadka ka baxday iyo mashaayikhda iyo maamulka macadka. Waxaana ujeeddadiisu ay ahayd ama ahdaaftiisa u waaweyn laba ahdaaf. Hadafka koobaad waxa weeyaan inuu ururku ka shaqeeyo isku xidhka ardayda macadka ka baxday iyo ardayda hadda dhigata.
Yani shaqayntaasina ay tahay inay ka qayb qaataan horumarka macadka, isla markaana yani ay ka qayb qaataan horumarka macadka.
Gabagabadii munaasibadda waxaa la abaalmariyey 10kii arday ee kaalmaha ugu sarreeya ka galay imtixaanaadka qalinjabinta maxadka Dacwa. Mas-uuliyiin ka joogtay Jaamacadda Beder iyo Jaamacadda Hargeysa ayaa kala hor qaatay labadii arday ee kaalinta koowaad ee kaalinta labaad soo galay, waxaanay u ballan qaadeen in muddada jaamacadda ay bilaa lacag ay ku dhigan doonaan. Gun iyo gunaanadkii waxaa shahaadooyin la siiyey ku dhowaad 134 arday oo ka qalin jabiyey afarta qaybood ee maxadka Dacwa, waxaanay ardayduna abaalmarino kala duwan ku maamuuseen macalimiintoodii iyo maamulkoodii cilmigan soo baray. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.